Dowladda Soomaaliya ayaa awood ciidan kaga hortagtay ama ka hor istaagtaba ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo kusoo wajahnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiya ay kusoo qulqulayeen koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Ciidankii ugu badnaa ayaa kasoo tallaabay xadka dhinaca Itoobiya saddexdii toddobaadii ugu dambeysay, kuwaasoo gaaray magaalooyin dhaca koonfurta Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliya ee ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa shalay gelinkii dambe si awood ah u hor istaagay ciidamada Itoobiya ee kasoo gudbay dhinaca xadka Feerfeer soonad gaaray gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca Matabaan. Ciidankan oo watay gaadiid dagaal iyo weliba hub casri ah ayaa la sheegaa in ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ay is-hor istaag bareer ah ku sameeyeen oo ay ka diideen inaysan soo dhaafin Matabaan, aysan usoo gudbin Hiiraan inteeda kale iyo qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Ujeedkuna uu ahaa inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay Dabaasha TV u xaqiijiyeen. Ciidankan oo watay gaadiidka dagaalka ayaa Soomaaliya kasoo galay dhanka deegaanka Feerfeer ee dhaca gobolka Hiiraan, waxaana lagu guuleystay in degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan lagu celiyaa ciidamada faraha badan ee Itoobiyaanka halkaas aana soo dhaafin. Ciidamada booliiska Soomaaliya ku sugan degmada Matabaan ayaa is-horstaag ku sameeyey ciidamada Itoobiya oo u socdaalayay dhinaca Galmudug, gaar ahaan xogtaan helna ayaa xaqiijinaya in ciidankan ay ku wajahnayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, lamana yaqaano ujeedka iyo sababta Dhuusamareeb ciidamada Itoobiya ay u doonayeen inay u tagaan ama ay halkaas ay gaaraanba. Laakiin ciidanka markay kasoo gudbeen dhinaca Feerfeer ay soo gaareen degmada Matabaan, waxaa ku baxay ciidamada booliiska ee ku sugan degmadaasi oo wata gaadiidka cabdibilaha ah iyo hub kale. Saraakiisha hogaaminaysa booliiska oo is-hor istaaga ku sameeyey ciidamada Itoobiya ayaa Dabaasha TV u sheegay in ciidamada Itoobiya ay weydiiyeen sababta ay usoo galeen dalka iyo haddii ay jirto ogolaasho ay ka haystaan madaxda qaranka ee dowladda. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ma sheegin oo waa ay diideen halkay u socdaan, cidda amartay inay dalka soo galaan iyo qorshaha ay wataan intaba. Sidoo kale waxay ku guuldareysteen Itoobiyaanka inay keenaan ogolaasho haddii ay ka haystaan hogaamiyaasha ama madaxda Soomaalida intaba, sida inoo xaqiijiyey sarkaalkan booliiska ka tirsan. Ciidanka booliiska ayaa difaac ka galgalay ama aag difaac ka sameysay koontaroolada laga ilaaliyo degmada Matabaan iyo aag ay ku sugnaan ciidamada Itoobiya, waxayna u diideen ciidamada Itoobiya inay kasoo tallaabin barta ay ku sugnaayeen oo ah xadka u dhow dhinaca Feerfeer. Muran iyo iskuday dheer kadib ciidamada Itoobiya ayaa dib ugu laabtay ama waxay dib kaga laabteen degmada Matabaan. Ma dhicin wax gacan ka hadal ah iyo dagaal midna, balse ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa booliiska oo isku dhinac ah ayaa inoo xaqiijiyeen ciidamada Itoobiya is hor istaag toos ay ku sameeyeen oo ciidanka Itoobiya ay dib ugu noqdeen dhinaca Feerfeer. Ma cadda qorshaha ciidamada Itoobiya ay kusoo gelayaan Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya qorsheynayso in guud ahaanba ciidamada Itoobiya dalka laga saaraa 12-ka bishan ama dhammaadka sanadkan siduu qorshuu yahay. Laakiin tan iyo 6dii Juun ilaa iyo hadda ciidamadii ugu badnaa Itoobiya ayaa soo galay gudaha Soomaaliya. Ciidamada ayaa kasoo tallaabay dhinacyo kala duwan. Gobolka Gedo xadka Itoobiya ciidamo badan ayaa kasoo tallaabay, kuwaasoo isku geedaamay degmada Doolow oo ilaa hadda ciidamada Itoobiya ay maamulaan. Waxaa kaloo jira ciidamo badan oo soo gaaray dhinacyada gobolada Baay iyo Bakool oo markaasba xilli horeba ciidamada Itoobiya halkaasay ku sugnaayeen, laakiin hadda ciidamo kale horle ayaa lagu soo biiriyey, lamana yaqaana inay yihiin ciidamo ATMIS oo si sharciga dalka ku jooga iyo kuwo sharci darraha dalka kusoo galay. Dhinaca Hiiraan ciidamo ayaa kasoo gudbay oo Feerfeer ah, kuwaasoo la qorsheynayay inay tagaan sida wararku sheegeen magaalooyin ka mid a gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo ciidamada Itoobiya qorsho ay rabeen in magaaladaas ay tagaan, laakiin waa laga hor istaagay oo waa loo diiday. Lama yaqaano arrintan inay ka dambeeyaan madaxda maamul goboleedyada, xilli ay soo baxeen warar sheegaya in hogaamiyaha Koonfur Galbeed toddobaadkan uu dib ugu noqonayo magaalada Baydhabo kuna dhawaaqaya inuu qabsan doono doorasho iskiisa si uu markale xukunka ugu soo noqdo, halkii Axmed Madoobe la sheegay bisha Agoosto inuu qorsheynayo inuu qabto doorasho markale hogaanka kusoo noqdo. Axmed Qoorqoor lama oga inuu wax ka ogaa ciidamada Itoobiya Dhuusamareeb kusoo wajahan iyo in asaga uu dalbaday ciidankaas si uu qabsado doorasho xukunkana kusoo noqdo, Itoobiyana ay ku ilaaliso Dhuusamareeb.
Si walbaba haatee, maamul goboleedyada qaarkood waxaa weli awood ku leh ciidamada shisheeye, gaar ahaan marka la jooga Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Inkastoo sidaasay tahana dowladdu ay wado qorsho ciidamada Itoobiya dalka dhan looga saarayo. Ilaa hadda dowladda kama aysan hadal ciidamada Itoobiya ee dalka kusoo qulqulaya iyo ujeedka iyo haddii ay yihiin ciidamo si sharci ah dalka kusoo galaya in kale. Qaybtan warbixinta kale haddii aan raaciyo aan kula wadaago, Midowga Afrika ayaa shaaciyay in Soomaaliya ay ka bilaabi doonaan howlgal aan ATMIS ahayn. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa taageero xoog leh hadda u sameynaya Soomaaliya. Taageero ayaana loo raadinaya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ay hogaamin doonaan, maadaama howlgalka hadda ATMIS uu dhammaanayo bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan. Midowga Afrika ayaa warbixin uu soo saaray wuxuu ku sheegay in howlgalkan cusub oo diiradda saari doono taageerada dowladda Soomaaliya ee si dalka loogu xoreeyo kooxaha argagixisada ah. Howlgalkan oo bilaabanaya waa howlgalka ATMIS markuu dhammaado ayuu bilaabanaya howlgalkani cusub. Tani ayaana ka dhigan in ciidamada shisheeye dalka ay sii joogi doonaan. Howlgalkan cusub ayaa Soomaaliya ka caawin doona xasilooni amniga dalka, iyadoo awoodna la siin doono mudnaanta dowlad dhiska iyo weliba sidoo kale dhinaca ciidamada. Tani waxa ay soo afjaraysaa qorshihii ahaa in amniga dalkao dhan ciidamada Soomaaliyeed ay la wareegayaan. Dhinaca kale, Midowga Afrika ayaa si adag ciidamada ayaa Midowga Afrika si adag u taageeray codsiga ka yimid Soomaaliya ee 16-kii May 2024 iyo kii 17-dii May 2024, kaas oo ahaa qaabka in qaab weji leh loo bedela ama wejiga saddexaad loo gudbaa howlgalka Midowga Afrika. Sida muuqata, dowladda ayaa dalbatay in ciidamada Midowga Afrika dalkao dhan aan laga wada saarin, laakiin loo gudbaa wejiga saddexaad ee howlgalka. Sanadkan waxaa Soomaaliya ka baxaya 4000 oo askari oo ciidamada ATMIS ah, kuwaasoo 2000 ka mid ah ay ka bixi doonaan dhammaadka bisha Juun aan ku guda jirno, halka 2000 oo kalena ay ka bixi doonaan dhammaadka bisha Sebteembar ee sanadkan. Qorshaha dowladda Soomaaliya ayaa ah in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan bisha Disembar sanadkan, inkastoo aan la ogeyn siduu dhaqangal u noqon karo go-aanka dowladda. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa cabsi laga qabaa in kadib bixitaanka ciidamada ATMIS ee dhammaadka sanadkan la qabtay in ay dhaco firaaq amni, tanoo fursad siin karta kooxaha argagixisada oo laga baqay wixii ka dhacay Afghanistan oo kale in Soomaaliya ay ka dhacaan. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay ama lagu ammaanay dadaalka madaxweynaha iyo weliba xukuumaddiisu ay ku bixinayaan xaqiijinta amniga, saaxiibtinimada iyo weliba si lamid ah in Al-Shabaab lasoo afjaraa. Waxyaabaha lagu ammaanaya dowladda waxaa qayb ka ah in horumar weyn laga sameeyey dagaalka Al-Shabaab, sidoo kale joogteynta shirarka golaha wadatashiga qaran, la dagaalanka argagixisada iyo u diyaargarowga la wareegidda amniga dalka. Si walbaba, ciidamada Midowga Afrika ayaa weli Soomaaliya kasii howlgeli doona, laakiin waxaa la eegayaa magaca iyo qaabkay ku howlgeli doonaan.